Looga hortago xanuunka dunida ku faafa ee coronavirus, u dhaq gacmahaaga si joogto ah adiga oo isticmaalaya saabuun ama alcohol.
Si aad uga badbaaddo coronavirus, ka ilaali gacmaha wejigaaga, siiba sanka, afka iyo indhaha.
Haddii aad ku nooshahay goobaha uu ka dilaacay coronavirus, iska yaree ama ha tegin meelaha ay dadku ku badan yihiin.
Fadlan daawade, qof walbo aad la macaamilayso ka durugsanow masaafo dhan 1 mitir, hana ku dhex dhisin dadka meelaha ay ku badan yihiin.
Qofna ha ku salaamin gacmahaaga. Sidoo kale ka ilaalso gacmahaaga in aad ku taataabato derbiyada iyo meelaha aan nadiifka ahayn.
Haddii aad isku aragto hargab ama qandho, ha ka bixin gurigaaga intii macquul ah, haddii aysan jirin wax daruuri ah sida cunto ama daawo muhiim ku ah.
Ma ka weyn tahay 40 sano jir? Waa inaad si gaara u taxadartaa, maadaama dadka inta badan la dhibtooda cudurkani ay ka weyn yihiin 40 sano jir.
Haddii aad qabto xanuunno kale sida sokorta, cagaarshowga, burkiitada, neefta iyo dhammaan xanuunada daba dheeraada, si gaara isku ilaali adigoo muujinaya taxadar dheeraad ah.
Ilaahay ayaa caafimaadka iyo xanuunka labadaba haya ee tala saaro asaga, oo ka dheeraaw wax kasta oo naftaada dhibaato u keenaya, kuna dhaqan waxa uu Alla ku faray.
Baraarug Qaran waxay mar walba ummadda Soomaaliyeed ku wacyigelinaysaa inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan ka hortagga xanuunka faafaha daran ah ee COVID-19 ama coronavirus.